Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin ardayda Zoomka ku jirta meel kastoo dafaa caalamka joogtaan, soo dhawaada. Macalin Maxamed Jacwayaan. Bishu waa Julaay, waana 31 sanadii 2019-ka. Meel kastaad joogtaan soo dhawaada insha Allah. Macallimiinta ee qolalka gacanta ku haysa gacanta soo taagta insha Allah. Waxay muuqanayaan macalin Cabdisaaq Xasan Shire Borama oo xisada saaka isagoo ku qoran haddii alla idmo. Cabdisaaq, soo dhawow. Macallimiinta kale insha Allah gacanta ha soo taagtaan haddii alla idmo. Xisadeennii u horreysa ee saaka bilaabanaysa, waxaynuna isku dari doonaa waxbarasho iyo inaynu markaa shaqaysano, wixii suuqaa laynaga siiyana aynu markaa ka qaadano. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada. Siraaji Xasan, soo dhawow. Seattle, Washington, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Waxaa kaloo ii muuqanaya Cabdiraxiim Xasan, waxaa ii muuqanaya Cabdirashiid Cali oo isna Hargeysa jooga. Ugaaska, Ugaas, soo dhawow. Axmed Cabdi Baaruud, Hargeysa. Cali Cabdulle Roble. Bal qof walba magacaaga iyo magaalada joogto kusoo qor insha Allah. Magacaaga iyo magaalada joogto kusoo qor insha Allah. Macalin Cabdirasaaq Xasan, soo dhawow, mikrofoonka qabso. Salaamullah, salaamullah. Waa odagii Maxamed Xaaji. Maxamed Xaaji, saakana collegekii baad dhex joogtaa mise? Sahal Cali, Sahal, soo dhow. Berbera, ninkaas waa Benin Xamsa. Sahal Berbera, soo dhowo. Sahal Berbera, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Malay maqlaa injineer?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalimo Cabdirasaaq Xasan Shire Boorama, soo dhowo. Si wacan baa lagu maqlaa.
Mandhowe saaxiib, magacaa jiro maxaa jecel sahal. Waan salaamaya dhammaan ardayda maanta Zoomka ku jirta, ardayda Bend Orderska ama ardayda teamka Forex ee toos ka tirsan ee subaxan saaka usoo kalahay inay shantii xiisade maalinlaha u ahayd tiimka Sun Forex ay xiisadoodii koowaad qaataan. Dhammaantiin alkiinaas ku salaamantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa xiisadan maanta waa Harmonic Scanner. Kulley maalmahan Maxamed Jaasad iyo walaalkeen Cabdiqani Xaaji ayaa wadooday oo si fiican u sharxayay, inkastoo maaragtay waqti lagu qoray xisadu ku habboonayn oo ay tahay 9-ka PM, suuq furna jirin oo suuq iska low volatility yahay. Waayo halka xisada Sharmaarki iyo xisadaha kale ay kusoo hagaagayeen London session iyo New York session iyo waxyaaba isku soo galgalayaan oo high volatility ay tahay. Marka waxaan insha Allah rajeynayaa in haddana aan bal aan iska raadsano ardaydu inay odhan bal harmoniga waxa lagama helo subax kasta way baadhbaadhaan, maxaa dhacay sababta ayay la odhanay. London session ama waqtiyo kale insha Allah u bedeli doonaa si aan maaragtay bal aan signal uga qaadano. Laakiin muhiimaddu ma aha signal inaan ka qaato, laakiin muhiimaddu waa inaan understanding xirfadda baro, kadibna lacagta raadi. Simply waa istaraatiiji shareeco: xirfadda baro, lacagtana raadi. Marka xirfaddan SK5 barta, kadibna lacagta raadiya. Kulley maalmahan hal qodob baan ka raadinayay, insha Allah aan soo bandhigi doonaa. Istaraatiijiyada waxay kusoo dareen macallimiintu ama ay Cabdiqani Xaaji iyo ay kusoo dareen ina maaragtay marka tradeka shantii shuruudood laga helo, shantii shuruudood oo kala ahayd maxay? Number one, in maaragtay dhiida ayuba hoosta jirta patternka horta heshid. Marka patternka heshid iska daa horta SK5 u jeedaa. Number one inay ahayd maxay ahayd? Crossing moving average inuu dhaco. Number two, in candle Heikin Ashi uu flat noqdo. Number three, saddexdan RMM ay below the 50 noqdaan. Number four, in maaragtay in maxay ahayd MACD-gan green MACD-ga below the 50 noqdo. Number five, kan kale maxay ahayd red MACD-gna oo wajahada ula soo leexdo. Qodob kale si laban saddexan jir waxay intaa marka aad hesho in maaragtay next resistance iska eegi jiray. Next resistance waxaan iska eegnaa inaan pips iskaga xisaabino ama gidaarkan dhibcahan yare ee maaragtay meesha yaala oo next resistance bay noo sheegayaan ama gidaarka kugu soo dhow ay ku xisaabsan yihiin. Inaan gidaarka inta pip oo inoo jiro aan iska eegno, kadibna aan hore dalaqna nahno. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in maaragtay qaacidadan kusoo daro harmonigan, taasi oo ah equal movement, equal movement, equal measure movement, equal measure movement, iyo qodobka labaad oo ah pivot level, inaan insha Allah raadiyo pivot level isagana. Marka labada qodob waxay naga sahlayaan Pivot levelka markaan soo qabsano inuu next resistance simple inoo sheego halka uu yahay, inkastoo inoo calaamadsan yihiinba. Equal measure movement wuxuu ka hadlayaa in maaragtay aad xisaabisid inta pipska ee maxay ahaydeenay marka hore rangingan lasoo galay how many pips buu ahaa, ama maxay ahaydeen pullbackan lasoo galay, ama maaragtay patternkii hore kaasii horreeyay how many pips buu ahaa. Inta pip uu ahaa patternkii hore unbuu imbalance ku dhaqaaqaa. Suuqan forexna kulley patterns buu ku kala shaqeeyaa. Pattern walba noocuu doona ahaadee, pattern walba oo ka dhaca suuqa, inta uu dhaqaaqo patternku ranging ahaan buu dhaqaaqaa, inta uu dhaqaaqo unbuu imbalance ka dambeeyaana ayuu dhaqaaqaa. Markaa simple waxay noo dhib yeelan doontaa insha Allah maalmahan wadaa inaan patternka naga horreeya aan soo helno inta pip uu yahay, kadibna aan xisaabsano next resistance inta gidaarka uu noo jiro. Haddii patternka tusaale ahaan patternkan hore ee naga soo horreeyey haddii uu yahay tusaale ahaan 20 pip oo kale uu noo jiro, next resistance uu noo jiro 15 pip, 10-ka pip kama qaadan karno, waan iska tegaynaa. Oo sababahana reversal bay ku dhacay, tan kale ay ku dhacay, waan iska tegaynaa. Tusaale ahaan haddii gidaarka nagu soo dhow uu yahay 40 pip ama 50 ama 60 pip, 30, 40 pip meelaha ayna yahay, patternka naga horreeyeyna uu yahay tusaale ahaan wax ka badan inta aan rabno, simply 10 pips baan hore ka qaadan karnaa. Marka waxaa tahay nin wax fiican raadinaya insha Allah. Malay fahmaan malinaya mise cilmigan ka dhurmay maanta o dhan codkayga lama maqlin. Subax wanaagsan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallah laan ka aqaan. Insha Allah haddaba aan bal eegagno maxay heedeenay insha Allah trade aan raadsano. Subaxan saaka hawl baan lasoo kaca cusub insha Allah, hawlan programkayga wado, bal trades insha Allah aan raadsano. Screenka insha Allah injineerku ka yarbax yara baadhbaadhay. Saaka harmonigayga waa kan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan trade wax ka helno. Walaalo pivot-ka weli waan wadnaa hawshiisa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan maaragtay haddaan weynana pivot levelka waxaan ka dhex raadinaa qaybta indicatorska inagoo raadinayna. Haddii aan helno insha Allah waan ku darsan, haddii kalena gidaarada baan insha Allah ka dhiganaynaa. Muhiimaddu waxay tahay equal measure movement inaan barano. Equal measure movement waxa waaye gidaarka noo sokeeya misuu noo jiraa, kaa markaad ogaato patternka kaa horreeyana misuu yuu soo sameeyey ama soo dhaqaaqay. Labada markaad ogaato hadday badan yihiin, simple wax yar dhib yar waad raadsan karta. Oo waxaa la idhahdaa patternka kaa horreeya, for example patternkaas oo kale tusaale ahaan inta maaragta uu soo dhaqaaqay unbu imbalance cusub ee aad rajeynaysaa inaan dhaqaaqi doonaa. Marka equal measure movement tusaale ahaan patternkaas soo dhaqaaqay 20 pip, kana wuxuu dhaqaaqi doonaa 20kii pip. Therefore maxaa simple dhib yaraanaysa inaad 10 pipskaaga hore ka qaadato bilaa reversal, bilaa wax kale. Intaas weeyaan macnaheedu. Marka insha Allah trade baan iska raadsano inagoo shuruudahana iska eegeynaa. USD CAD kule shalay baan ku jiray trade-ka, waxaan ugu jiray as a buy, as a buy imku pattern ka soo qabtay maasha Allah. Patternkii dhiida hoos ku jiraa weli hawlaheeni isma raaraacsan sidaan arkayo. Soo dhaweeyo shuruudaheygan ka raadiyo. Just wax shuruuda kama arkaba, wax shuruuda hadda kama arko, wax shuruuda. Aan markaa hore yar sharaxno mise soo qorta yar raadinaa, aan soo qorta yar raadino, markaas hadhow ka sheekeyn doonaa tani insha Allah. Waxaan rajeynayaa ardayda maaragtay Sunforex ka tirsan kolley aad baan uga carbinay inay Sunforex maxay ahayd inay harmoniskan marka si fiican u baadhaan. Markaa insha Allah wixii tradeska noo raadiya. Aad u mahadsantahay walaal Ayuu Faarax walaalku dayasho mudan. Euro AUD broker 5 USD CAD shalay 10 pips baa laga qaatay, laakiin aniga SL taabatay. Walaalo haa, dadkii daraad kusii jiray baa 10 pips ka qaatay, ama shalay waan qaatay doorkii shareeca marka uu sharxayay waan qaatay, welina ma taaban TP-ga. SL-kana maxay ahaydeen meel dheer baan dhigeedaa, jeebka rag reebay tii aan shalay lahaayo SL-kan yara dheereeyay markaan dhigay. Euro AUD insha Allah broker 5 inoo raadiyo.
Cabsaaqoodaa ku wate waa shalay adiga ilaha jeebkaa dadka qarcilaye trade aan galnay USD CAD-kii aniga TP-ga waa i qaaday kii, laakiin shareecada dambe asxaabta qaadatay iyagaa ka warbixinaya insha Allah.
Kaagii ku qaatay, kaagii haa aniga lahaa daraad jeebka rag reebay shalay waan lahaayo kii daraad uu nii taabtay kole qorshiinu nuu fulin. Markaa qorshii shalay weli ma fulin oo TP-ga ma taaban. SL-kana meel adag baan dhigay, gidaar adag baan dhigay, weli SL-kaygan ma la gaadhin. Kole waan iska xamili karaya akoonkaygan xisaabtiisa la socdaayo, waan iska xamili karaya. Markii hore oo la siis fiican baan iskaga galay.
Akoonkayga qaabili karaya. Marka qof walba oo lastees akoonkiisa ku habboon ku galay, wax dhib ah uma arkayn. Hadduu gidaarka ugu adag dhigto, xataa wax dhib ah kuma haynayso, laakiin qofkii maaragtay iimaanka iska qaaday akoonkiisu khalkhalaya marka 10 pip la dhaqaaqo ama 20 pip SL-ka loo dhaqaaqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed Xaaji baa isna soo qoray TP qaad. Ha, asxaabta heshay oo dhan, alxamdulillah, waa noo qaadashada.
Euro AUD buu soo qoray walaalkiin Ayuba. Kusoo celi, maxaa tiri? Broker five one joogaa, waxna kama arko lacagta sheegaysa. Broker five, lacagta number one oo bislaanaysaa, meel noogu sii qora AUD USD. Istaan waqtigeyga la joogin. GBP aan eega bal intana. Wallahi, maasha Allah, way dhowdahay in crossingka marka uu dhaco. Cabdullaahi number buu soo qoray, insha Allah. Lacagtaas markaa next resistance noo qaado, insha Allah. Bal equal motion movementigan ku eegno halkaas. Ma tusaale example marka jirta gidaar noo soo muxuu noo jiraa? 4 pips hataa ma qaadan karnaa lacagta haddii ay xataa isjaraan, insha Allah. Bal lacagaha raadino. USD CHF, GBP USD ama joogaa GBP USD.
Ayub Faarax lacagta uu soo qoray eeg, waa AUD NZD.
Wuxuu soo qoray AUD.
AUD AUD NZD.
Brokerkii?
Ayub, brokerkee? Time framekana soo raac, aad ku egtay, please.
AUD waa taatan broker five buu jeedaa.
Ha.
Markii broker five lahaa, maasha Allah, lacag bisaylkeegu just maxaan haynaa shuruudaheenii, maxaan haynaa shuruudaheenii? Waxaan haynaa hadda in maaragtay world transition meesha ka dhacay ama ranging ka dhacay, number one. Number two, EMA crossingkii weli waa la isku haysta, wax yar baa dhiman. Number three, Heikin Ashigii flat, candleskii flat bay noqdeen. Number four, maxay heedeenay? Waa kan, maxay heedeenay? Saddexdii RMM below the 50 bay noqdeen. Money flow, RSI and momentum, labadii MACD midna uu jarayaa, midna afku kusoo hayaa, uu soo jihadu soo jeestay. Marka just we are waiting keliyata in halkaas uu kani soo jaro. Weli macallimiinta qaar baa maaragtay ay dhacdaa in maaragtay ay afka markay soo saarta iska qaataan, laakiin nefa ay iswaarin, waxba isweerarinna. Waxaan yartusaya khidad yaroo ka dambaysa, intaa yar, khidad yaroo ka dambaysa in halkaas maaragtay uu afka ku hayo, macnaha weyn uu MACD ku fadhiyo, macnaha weyn MACD ku fadhiyo ayaan insha Allah yartusi doonaa. Trade-ka innagoo sugayno, ilaashanayna, waxaan soo qaadan doonaa maxay ahaydeen Fibonacci retracement oo lagu cabiro maaragtay next pullback halka laga celin karo. Saddex number waa laga celiyaa: 38-ka ama 50-ga ama 61-ka. Marka insha Allah Fibonacci-gaasaan saaranaynaa. Waxaa laga saartaa in balaaskii hore laga soo kacay, just halka uu ku istaagay. Marka gidaarada ayuu leeyahay, sorry, diiwaan soo qaato. Marka gidaarada ama 38-ka ama 61-ka ama 50-ga, saddexdaa mid unbuu jooga qiimuhu hadda. That's why uu kana uu afka ugu hayaa meesha. Kulama qiimaha lasoo dhaafo, saddex mid ka mid uu joogaaye unbuu kana dhaafi doonaa. Just we can see, insha Allah, in a practical. Saaga maxay ka khaldan? Fibonacci retracement iga soo qabo, halkaa iga daa, hore iga saar. Just hadda maxaan haynaa Fibonacci retracement nambarada nii sheegay waa kan: 23, 38, 50, 61, oo kuwaas nambarada nii sheegay. Marka hadda just waan isla eegi doonaa. Waxaan calaamadaynaya keliya ta 38-ka iyo nagu soo dhow soomaha, gidaarka nagu soo dhowaa 38-ka. 38-ka iska calaamato, kadibna Fibonacci naga saar ama horizontal line kala soo qaad, 61 kana calaamadee, kadibna Fibonacci naga yar saar.
Simply hadda maxaa 38, gidaarka 38 kan calaamadeey meeye? Waa gidaarka 38-ka halkaas inoo yaala, gidaarka 38-ka. Kulamaa gidaarka lasoo dhaafo, moving average insha Allah uu jari doonaa, amba isagoo afka ku haya jari ama uu dhaafi doonaa gidaarka marka lasoo gaaro. San lacag badan ku arkay. Qodobka ma laga fahmay horta? Qodobka ma laga fahmay? Yes, ma'am.
حلوين معايا.
Kolley waa qodob ka baxsan bay maaragtay SK5 shuruudahayga, laakiin waa qodob maaragtay qofku inuu basic aqoon ahaan iska sii lahaado oo uu garta ahaatay. Marka mararka qaar maaragtay aan iska rabo shuruudaha badan baan iska eegaa. Fibonacci maalmahan iska qiimeynayay SK5 kolley ninkii soo saaray meehiye maalmahan egeegaya oo gidaarka marka afka lagu soo qabtay isna laga noqday un no sabab baan isweydiiyey waa ini waa looga noqday gidaarkan maalmo hore ahayd misaan isweydiinaya malaha wakaan balaaska dhir soo kacay halkaa yimid kulli waa bulbag waxa soo socdaay maa bulbagaas misa 38 laga celinaya, misa Fibonacci-gan saaray mise 38 laga celiyay. Marka had iyo jeer way isku xisaabsan yihiin waxaan. Alla Doctor Spiller nin wax badan og, nin wax badan og weeyaan, cilmi weyn buu ku fadhiyaa, inkastuu noo sharxin waxaan waxa uu isticmaalay. Bifoodka ku celi, waa markii iigu horreysay ustaad Salmaan Xuseen. Haa, si wanaagsan, si wanaagsan walaalo. Bifoodka Salmaanow, pivot levelkaasi, pivot level wax kale ma sheego, next resistance buu sheegaa, gidaarka kugu soo dhow. Marka platform caadi isticmaalisid baa la isticmaalaa. Ima gidaarkaasoo kale, for example gidaarkaasoo kale ayuu ku sheegi doonaa, gidaarkaasoo kale, gidaarkaaga maxaa ku xiga, gidaarkan kale ku xiga. Marka wuxuu sheegay hadda jeer gidaarka kugu soo dhow ayuu sheegay, gidaarka kugu soo dhow. Marka lacagtan kolley inagoo sheekeynayna ayay natusi doontaa, inagoo sheekeynayna. Pivot levelka ardayda wax kale u haystaa maan filayaa. Aan MT4 ku yartuso waxoogayna practical lacagahana insha Allah inoo raadiyo intaan sharaxaadda wado. Kulley laba la isugu wadi kare. Waxaan jeclahay inaan wax sharaxo inta badan, inaguna searchinta inoo raadiya, inoo raadiya ardaydeydii. For example lacagtan oo kale marka ay saa tahay, candle ka dhigto, gidaarkan afka kusoo yar saaro. Just halkaa markuu qiimuhu joogo 1 hour ka gee, next resistance muxuu noqonayaa baa isweydiin kartaa. Next waxaa ku darsan markaa pivot levelka kusoo darsanaysaa. Pivot levelkii halkan bay ku jiraa, waa kan pivot level. Waxay sheegi doonaa gidaarada igu soo dhow dhow. Hadda gidaarka igu soo dhow ka igu sheegay qiimaha. For example qiimaha halkaa markuu yimaado, gidaarka igu soo dhowaan karaa kaasuu noqonayaa. It mean wuxuu kuu sahlayaa gidaarka haddii lasoo dhaafo, gidaarka kugu sii xiga meeye? Waa kan resistance. Ka haddii lasoo dhaafo, gidaarka kugu sii xiga meeye? Waa kan. Simply markaa qiimahan qaadanaya, harmonic ka qaadanaya, maxay dhib yaraanaysaa inuu gidaaradiisna markiiba sheego gidaarkaas imika hadda qiimaha muxuu jiraa? Muxuu jiraa 71 iyuu jiraa, 71. Marka haddii aan raadinayo imika tusaalahaan, for example pips ka qaadanayo, tusaalahaan patternkan ii sheegay kale aan ii sheegayna waa kan. For example halkaas oo kale pattern baa ka yar abuurmaya, continuation oo kale la dhaho. Marka patternkaas oo kale sa haddaan dhaho, aan trend yar soo qaato, aan madaxa ka saaro qodobka yar tusayay, kadibna patternkan baan qiimeyn doonaa. Imse pip buu patternkan ahaa? 70 pip buu ahaa, 75 pip, soo ma arkaysin? 75 pip buu ahaa patternkaas. Next resistance maxay jiraa? 79 something intii bii jiraa, waa isku mid. Marka equal measure movement inaan ku sheegayay waa labadaas inay isku mid noqdaan, patternkiina iyo next resistance waa qiimuhu markay isku dhawaadaan, qiimo badan ku jiraan. Simply waxaa ku dhib yaraan doonta 10 pip markaa confirmation ku darsato inaad hore uga qaadato. Haddii waa qadiyado naga waaweyn insha Allah harmonigeena iskaga soo noqono, aan iska raaraadsano insha Allah. Halkaa qodob la fahmay pivot levelka iyo equal measure movementiga. Maasha Allah, marka harmonigeena iska baadhanayna. Kulley intaas shuruudaad ka hesho harmoniga, gidaarkan adigu iska eegto, gidaarkaa kugu soo dhawaado adiguna iska eegto, simply wixii oo dhan baadaa haysta. Oo macallimiinteenu waxaan kuleeyahay hadda maaragtay equal measure movement aan kuleeyahay oo kuwiina lahaa macallin Xaaji Cali Cabdiqani oo kale, kuwiina lahaa gidaarka inoogu soo dhow 10 pip hadduu inoo jiro, 10 pip ka yar hadduu inoo jiro qaadan mayno, kuwiina lahaa. Marka simply maskaxdiina si usoo dhaweeyaan uba ini lahaay, anaguna wixii maalinta soo taagtay insha Allah niiga dhigay si maskaxdiina usoo dhaweeyaan. Oday saaka waxaan yidhi equal measure movement macallin loo ku celiyo halkaa maxaad ka wadaa insha Allah oo ku yanda lahayd. Marka si maskaxdiina usoo dhaweeyaan bay nii lahaay nagasti gidaarka kugu soo dhawaa haddii uu 10 pip ku jiro wax ka yar ma qaadan karna trade-ka.
That's why ma ana ku leeyahay equal measure movement sababta loo qaadan waa wixii baan maaragtay inaan practical ahaan insha Allah nagu tusiyey. Insha Allah inoo raaraadiyo bal lacaga yar GBP NZD, GBP NZD shuruudihii way wada waafajisay gidaarka ay joogto, maasha Allah. GBP NZD maxaan ka qaadan karnaa? Trade eeg ma qaadan karo, ku degdegin horta. Crossingkii u dhacay, transitionkii u dhacay, gidaarkaasaa la joogaa hadda. Just gidaarka ku xigaa muxuu noqon doonaa? Haddii gidaarkaa la joogo, gidaarka xiga muxuu noqon doonaa? Muxuu jiraa gidaarka xiga? 90 iyuu noo jiraa, 20 pip buu noo jiraa, 20 pip buu noo jiraa, 20 pip buu noo jiraa. Si wanaagsan aan qodob kale iska eego. Halkaas ranging-ga laga soo bilaabay, halka ranging-ga laga soo bilaabay up to there maxaa noo jiraan? Halka la gaadhay isaguna waa 20 pip. Inta transition markaas transitionka ama intii ranging-ga la galay yar qiyaas patternka yar ranging-ga la galay markaan pipskiisa xisaabiyey muxuu yahay? 22. Gidaarka igu soo dhowna muxuu jiraa? 20 pip. Just trade we can enter. Su'aal la'aan waan gali karnaa trade GBP NZD, buy for a 10 pip. GBP NZD, buy for a 10 pip. Qodobada nii sheegay insha Allah waan rajeynaysaa, hadhow waan ka sheekeyn doonaa. Trade la ila qaato.
Buy mise sell? Buy mise sell, garaad?
Buy mise sell?
Sorry, sell, sell.
Sell, sell, yes, ha.
Sell for a 10. Waa arkaysaa.
Garaadkii baa kugula jira haa, garaad soo
Waa qayliyey, waa qayliyey. Cabdirasaaqow.
Si fiican, saaxib.
Ii war, saaxib.
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Waa fiican. Baashii shalay horta weliba ila haysaa.
Reer shalay weli waan hayaa, Euro GBP waan hayaa.
Weli ma haysaa?
Weli waan hayaa. Ninkii Abshir ka hor, ninkii Abshir.
Abshir, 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 xal isagana waana waa allahayda waalaa igu dambeysay.
Balse loo siisay tradekan qaatay, sugu tradekan qaatay.
Yeah.
GBP NZD aan trade-ka qaataysa. 10 pip for a sell, 10 pip for a sell. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad qaadateen. War haddii profit wadaaye euro GBP way tustee.
Ahaa, profit wadaha, maasha Allah, maasha Allah.
Euro GBP for a 10 pip insha Allah TP gaan isoo qorayaa for a 10 pip. TP gaan isoo qorayaa insha Allah for a 10 pip. Halkaas marka laga galo qiimaha horta meelahaas, for example 3 pip.
GBP NZD. Okay.
Waxaan ka dhigayaa 1.83989, 1.83989. Wala wada arkaan filaya 1.83989. Xafladda iskuma fiicnine. 1.83 1.83. Mayla aragtaan halkaa nambarkaan nii hayo 1.83985. Ijina chatka kusoo qoran ba garaadka chatka kusoo qorba 1.83985, 1.83985. Insha Allah waxaan rajaynayaa in bal inta aan sheekeynayna ay ku dhacdo TP hit. London session waxba kama waxaa ogaaba ka hadhay. Waxaan jeedaa New York session waxaa ka hadhada at least
Cabdirasaaqow, maxaa tiri? 1.83985 soo maaha?
1.83 baan ku yidhi, 985, ha, 1.83985.
Ah. Waa soo qoray, saaxiib.
Si fiican. Haddaba waxaan hadda ka sheekeynayay tradekaa sababtaan u qaatay shantii shuruudood markaan ka helay equal measure movementigii aan ii sheegay wixii bal insha Allah niga tuso saad wixii ila qaadataan. Walaalkiin Cabdirasaaq isagoon baa waxaa iga turjuntaa si tradada ku qaata insha Allah, bal saad ila aragtaan 1.83985. Insha Allah trade ka wada qaateen ma filayaa. Haddaba qodobada nii sheegay waxay ahayd horta SK5 ninka tutorial spiller lahaa, spiller killer 5, shan shuruudood buu lahaa. Number one, transition in halkaa laga helo. Number two, EMA crossing. Number three, inay labadan isjaraan. Saddexdan ayaa waxaan jeeda below the 50 noqdaan ama above the 50 say aad barabaan, laakiin hadda sal baan ka rajaynaynahay inay below the 50 noqdaan. Number three, waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay green mark. Number four waan jeedaa green mark dhiigu inuu below the 50 noqdo, kana uu jihada usoo maxay ahayd inay jihada usoo raaco. Number five, Heikin Ashi candle inuu flat noqdo. Shantaa qodob isagu meel noogu soo qoray, shantaa qodob ayuu meel noogu soo qoray. Dee khasbiyan ma aha shantaa qodob horta inaan raacno oo khasbannahay, laakiin wixii aad isi ku darsanayso, xirfad ku darsanayso, adaa ku taala inaad ku darsato. Marka xirfadda iyo skillska insha Allah ku darsanaa waxay tahay inaad wuxuu isna ku daray ahaa next resistance la iska eego, sida duuduubu ku yiri next resistance la iska eego. Ismiin wuxuu ujeedoon equal measure movementiga. Haddaba hadda waxaan cabiraynaa laba qodob baan cabiraynaa. Marka gidaarkaas aan joogno, gidaarkaas waa in tusaale ahaan gidaarkii koowaad. Gidaarka labaad oo inoo soo qaban lahaa pivot level kaasuu noqon lahaa.
Gidaarkaasi how many pips bay noo jiraa marka shuruudihii noo waafaqeen? Number two, transition zonekaasi, transition zoneka la sameeyey waa continuation pattern baa la dhahaa. Ardayda patternska garanaya, continuation pattern baa la dhahaa. Marka patternkaasi imse pip buu horta isagoo samaystankiisu leeyahay? Kule shalay shareecan oo sharxiyaan marin ee joogteen. Marka patternka yaan ku qabanayaa pipska halka u hooseysu gaadhay patternka aanan qiimahani ku jirin. Patternkaas halkuu qiimihiisu gaadhay waa halkaas. Patternkaas qiimihiisu muxuu yahay? Chatka igu soo qora. Patternka qiimihiisa chatka la igu soo qoro. Ciddii arkaysa 23 pip. Maxaad aragtaan patternkaas? 23 pips ma aragtaan? 23 pips.
Cabdisaaq, si wanaagsan clear baa loo arkaa, sax.
23 pips baad iga haystaan patternkaas. Qodobka labaad aan qiimeynaya waxay tahay equal measure movementiga. Qodobka labaad ee aan qiimeynaya waxay tahay, chartkan ka soo saarto bal ayaan kolba iska laabinay. Qodobka labaad ee aan qiimeynaya waxay tahay, qodobka labaad ee aan qiimeynaya waxay tahay, waxaan iska yareeyay. Qodobka labaad ee aan qiimeynaya waxay tahay, ma helay kaas? Haa, gidaarkan igu soo dhow gidaar ku xigaa imse pip buu isna jiraa? Simply waa inay isku mid ahaadaan, patternka u dhowaadaan ama ay usoo jiraan. Simply halka maxaad igu haysaan? 20 pip ma ay haysaan gidaarkaas? 20 pip ma ay haysaan?
Si fiican, ha.
Marka hadda maxay patternkii iyo inta gidaarka ii soo dhow 20 20 pip iga badan, 10 pip baan ka rajaynaya meesha, soo maha? 10 pip horaan ka qaataba. Simply maxaa ii diidaya? Laakiin haddii gidaarkan wax reverse la dhahaa ma dhici karaaba hadda. Just wax reverse la dhahaa wax ma dhici karo, wax reverse la dhahaa ma dhici karo. Oo hadda suuqaas gidaarka nagu soo dhow 20 pip noo jiraa. Patternkii inaga horreeyay wuxuu noo sheegay inuu range kusoo jiray 20 pip, 20 pip impulse ka dambeeya inuu dhaqaaqi doono. Hal qodobna nituso horta, hal qodobna nituso, hal qodobna nituso iloobay. Waxa weeye patternkaas hadda maxaa ka baaqi ah? Waxaan nidhi patternkaas waa 20 pip buu ahaa, soo ma haa? Bal maxaa ka baaqiya? Waa kan impulse halkan ka soo bilaabmay, shuruudaan sugayn intaas kale oo dhan. 23 pip hadda waa just mar hore uba dhaqaaqayba 23 pip, laakiin hadda waa la dhaqaaqi karaa, waa la sii dhaqaaqi karaa. 10 pip ina waa lanooga qaadi karaa. Marka shuruudin lagu waafajiyo patternkii ku xig impulse ku xiga muxuu dhaqaaqi doonaa? Intuu dhaqaaqi doono simply shuruudaha waa inoo waafaqday. Waxaan filaya traderka inaan kadib dhacnay. Sababaha awgeed aan kadib dhacnay kula waxa weeye, number one, halkaas markii la iska jaray, halkaa markii la iska jaray tradeka kan dhigta flatka helnay kule qiimuhun halkaa markii la joogo ila arkaysin mooyaane wuxuu wada below the 50 wada ahaayeen, dhammaantood below the 50 ay wada ahaayeen. Aan qodobkaan yar tuso, qodobkaan yar tuso, tradekan saa haya horta. Aan qodobkaan yar tuso. Halkaa markii EMA crossing ka dhacay, aan saaro horizontal line, trend line aan saaro aan jeedaa, ama vertical line aan saaro. Vertical line markaan saaro, halkaa markuu EMA crossing ka dhacay, candlekii flatkii la helay, EMA maxaa ku dhacay? Halkaa saddex EMA below the 50 noqdaan. Kii kalena muxuu noqday? Isla below the 50 inuu noqday. Saddexdii RMM below the 50, isna uu below the 50 noqday. Simply maxaad ogaatay in maaragtay transitionkaaga ama maxay transitionkaagan ama patternkaagani 20 pip ahaa. Patternka hadda imbalance ka dambeyn doonaa 20 pip kaan insha Allah ahaan doonaa. Simply maxaa la dhaqaaqay markaa? Wixii marka ka dambeeyey up to there baa la socday, 21 pip baa la dhaqaaqayba, maasha Allah. Shuruudaha markii hore dhaceenba 20 pip ayaa la qaatayba, laakiin simply trade-ka aan qaadanay hala hayo insha Allah. London session bay noogu dhacaysa. Aad baa umahadsantihiin. Marka horta qodobada hadda nii sheegayey equal measure movementigii mayla fahantiin? Wuxuun bal wuxuu mayla fahantiin inay iswaafajinayaan?
Ha, Cabdirasaaqow.
Walaalo.
Saaxiib, waxaan keliya rabaa inaan ku daro oon xoojiyo qodobka, saaxiib. GBP-du sida anoo muuqato 85% waxay aadaysaa sell.
Si fiican. Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa garaadku. Intaas ku daraysay. Maasha Allah, tradeka insha Allah waxaan rajeynayaa ka naqsano.
Codkaa iska xirmaya.
Tradeka ka naqsanaa rajeynaya.
Codka iga xirmay. Haa saaxiib, 85% waxaan rajeynayaa lacagtaas sell bay aadaysaa. Xaalato fargashada annaga un baynu ka haysay hadda waa just xilliga dhaqaaqi lahayd weeye. All mataqaanaa markaad fiirisidna waxay aadaysaa, haddii aan la yiraahdo, sell. Marka xataa haddii cabaar aynu ka adkayso, waxaan leeyahay dhalinyarada suga oo haya, yaan la baqin insha Allah. 10 pip iyo ka badanba waa laga helaya insha Allah.
Insha Allah hala hayo, hala hayo. Laakiin tradeka shuruud ahaan hadda trade horaan qaadano. Engineer, mana maqashaa? Ani garaadka ku sheekeynayno.
Ha, si fiican baan idin maqlaa, maasha Allah, si fiican baad ugu raaxaysanaysaan. Allah iga barakeeyo.
Aad waa mahadsantahay garaadka. Insha Allah in laga naqsadaa rajeynaya.
Cabdisaaqow.
Naqsigu jeebkaana kugu jira, saaxib.
Ya.
Naqsigu cabaar jeebkaana kugu jiro. Abshir Caydiid intuu ka imaanayo. Ya. Cabdisaaq, Cabdisaaqow.
Waxoogaa xaafada lagala hadlayo, codkaan soo xidhay.
Aa, waxaan ku yidhi.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Trade ayaa uu gaaray, insha Allah.
Naqsiga maaragta, naqsigu.
Ha.
Marka kaasi soo gasho ahaan doonaa hadda odayga Abshirana soo gala mise waa ku jiraaba.
Abshir weliba soo geli baa filaya, kuma jire. Maxaa tiri? Arday baa soo qoray patternka ku celi. Arday kale muxuu trade-ka uu gaaray targetkii? Walaal, halkan maxaa uga jeedaa? Spread baa iga reebay. Itmin waxaad leedahay ma entrygii uu gaadho jeedaa targetka? In arday bal insha Allah inoo baadha, inoo baadha. Amaan bal raad raadiye. Harmoniga GBPNZD, AUDNZD bal insha Allah aan eegno. Ina markii la raacina heede. Oh, trade baa halkan ka bisil, maasha Allah. Higher, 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 higher. Laakiin hal mar baa lasoo jebiyey. Mitir dhow ah. Abelsiyan khasaare ka gaarsiiye. Caawa inoo gaarsiiyey. Trade-ka baan soo dhaweeyey. Transition halkaa kama arkay. Wallahi transition yar naqan baa jira, mid naqan baa jira. Transition uu kasoo horeeya halka horena, maasha Allah. Tradekan afkan uu ku hayaa. Just we can measure labadii qodob aan sheegin, intii shuruudood bay waan ka haynaa, intii shuruudoodba waan ka haynaa. Gidaarka laakiin nagu soo dhow maayo, waa kan gidaarka intuu noo jiraan iska eego. Qof meelaha kasoo gala gidaarka muxuu jiraa? 5 pip buu ku jiraa gidaarkani. Gidaarka xigana muxuu jiraa? 24 pip. Marka waxaan rajaynayaa in gidaarka lasoo gaadho. Suuq waxbaa ku degdegin ku yaacan yahay, waxba yaynaan iswaalin, waxba yaynaan miyaanka la iska qaadin. Waxaan kaloo eegayaa transition zonekaas inuu ka horreeyey inta bib inoo ahaa baan eegayaa.
Horta saaka AUD newsku si fiican buu u dhaqaajiyey. Wax gale ardada ku jiraan. Anugu saaka barkinta ii dheereysnay.
Ma news baa kasoo baxay adaa oo fundamental qorahaye?
War news baa kasoo baxay AUD da, afartii baa news kasoo dhacay.
War anu news iyo waxaa wallahi inaan iska eegin baan kuuri. Waan galaa, shuruudaha hadday waafajiso horaan ka qaataa.
Haddana ami adigu waa garode Axmed Mooge iyo Xaliimo Khaliif Magool ba isku kaa saaran.
10 pipska hore aan ii sheegay oo kaas nima patternka continuation maxay ahayd halkaa patternka transitionkaas intuu yahay intiisa waa lasoo dhaqaaqayba. Markaa la iska sugaynaa up to there. Marka lasoo gaadho dib haddaan shuruudaha helana waan sii galanaa, adigana iskaga tegaynaa. Arsaquna ilaahay inta mugu.
Waxaad moodaa, Cabdisaaq, waxaad moodaa inuu gidaarka ku dhow yahay oo wax ka yar 10 pip ugu dhexeeyo, inkastoo shuruud Laakiin gidaarka
Ha, injineer. Time sharxay hadda gidaarka waxay la egtiin transition ka yar horeeya. Simple waxaan ogaadayba transition ka horeeya hadda imika waa 12 pip buu yuu mahdiya transitionkaas yahay.
Wakaas.
Qiimaha suuqan uu dhaqaaqayna.
Aan kaa dhex gala, soo ma jeedid?
Wakaa resistor wakaa.
Marka afkuu saaran yahay, waxa u dhexeeyaaba waa waxaan ka yar 2-3 pip meel.
5 pip oo niku lahaa, 5 pip kan kalaan ka arkaya imika, 5 pip, 5 pip meelaha.
Ah, waka afkuu saaran yahay, maasha Allah.
Gidaarka marka lasoo jabiyo umbaa insha Allah raaci doonaa.
Sidaas.
Kule indhaha markaad ka barato harmonigu, odaygu uu ku dejiyey, odaygan harmonic sameeyey, uu ku dejiyey by four level, wax kasti uu ku dejiyey, wax kasti.
Caadi maaha, caadi maaha.
Spiller killer alla, odaygu caadi maaha, laakiin cilmiga sababta waxa uu ka dambeysiyey inuu mu sheegin, innaga iska raarraadsan laakiin.
Waa keenayna, waa keenayna haddaa lagu, laakiin way noo shaqaysa.
Inoo shaqaysaa. ECC 11 shal bay sheegaysaa. Waree waa analyzer. Abshir iyo Liibaan baan igu yeedhanaa insha Allah, xoogaana suga. Geela ciyaarta waxaad maxay geela maxay tahay? Geela salaada ka daaway horta. Garaadkow.
Ah, garaad.
Salaada horta maxay ahayd?
Ha, salaada geela ka daawin, haddaadan ka daynin suuqda dambe ka daawin maandhow.
Ka daa walaalo, ciyaarta ka daa. Harmonic iga ciyaarta. AUDNZD aba wanaa ka sugaya sell, aba wanigaa ka sugaya ACC 11.
Kaftamaya waxoogaa ardaygayga Cabdallah Cabdinaasir.
Cabdirasaaqow.
Kaftamaya, walaalo.
Tanka waa inoo furan yahay, walaal. Waxaad samaysaa xisada saakada ku qoran. Ardayda qaar baa dhanka VIP signalka marka loo geeyo see kasoo qaad lacagta noocaasa qaata 10 pip. Waxay leeyihin 10 pip sidee baan u qaadanayna? Bal hadda sharaxaad kooban si 10 pip sida loo qaadanayo, suu qofku u samaysan lahaa 10 pip.
Qofka maaragtay entrygiisu ka xisaabiya had iyo jeer. Si fiican, injineer, aad u mahadsan tahay. Qofku had iyo jeer uu ka xisaabiyaa. Isha gara screenka iga bax, waad iga boobtay. Qofku maaragtay wuxuu xisaabiyaa maaragtay for a 10 pip laba qodob buu xisaabsan karaa qofku, laba qodobba wuu xisaabsan karaa. Number one, qodobka koowaad waa waxay inuu entrygiisa horta uu helo. Dadka qaar waxaan arkaa xataa nambarada ugu qoran entryga kusii tirsada tiro kale, mise TP-ga hore ka qorta. Marka waxaan tusayaa in practical qofka, for example, entrygiisu ka raadinaya meeshan. Entry waxaa la dhahdaa, waan garanaysin baan malaynayaa, marka aad trade gashid number yar baa ku qoran halka horeysa, ka hooseysa, kadib slash baa hore u baxda, falaadh yar oo qiimaha halka uu kolba u socdo ku tusinaysa. Mise entryga kulli waad gelinaysa, number kalaa ku qoran baa tusaale ahaan la dhahdaa. Kadib numberkaas soo eeganaysaa, numberkaa soo eegatay, baashan lagu cabiro pipska ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waxaad oranaysaa tusaale ahaan entrygeyga hadduu ahaa spread baa Soomaalida ka jirta halkaa imika 1.0435350 buu ahaa, for example. Halkaasan air symbol ku dhufanaya. Markaan symbol ku dul dhufto, hoos baan u jiidayaa, 10 pip baan ilaa tirada korna u xigtaa aad 10 pip ka gaadhayso. 10 pip halkaa mayla aragtaan horta? 10 pip mayla aragtaan? Sugan chatka soo shito. 10 pip mayla aragtaan? Kadib markuu dhahdo trade-ka qaado, 10 pip ka dhigo, qof walba qof la mid maaha. 10 pip marka lagu leeyahay tusaale halkaa 10 pip maxay ku beegan tahay? Falaa dheer 10 pip maxay ku beegan tahay hadda halkaa la joogay? Waxay ku beegan tahay 1.04. Ha, 102 baad aragtaa, laakiin hadda jeer waxa la xisaabiyaa pipska. Ha, ta lagu khalkhalayo qodobkaas waxa lagu khalkhalaa labada number ee u horeeya la xisaabiya. Labada number ka u dambeeya ayaa laga jiraa. Numberka u dambeeya iskaga teg, numberka u dambeeya iskaga teg. Waxa kale oo dhan iska daa. Numberka u dambeeya unbaa la iskaga tegaa. Muxuu soo ardaygaas marka teleefanada isticmaalaya ku dar macallin ow. Run ahaantii horta dee way tahay baan intan telefoonka isticmaalo, laakiin telefoonka trade anoo maaragtay, for example, telefoonka ka jira marka trade soo diro ee la idhaahdo for a 10 pip, la idhaahdo 10 pip, waxaa mara gidaarka igu soo dhawaakay kan ba ahaa waxoogaa maar kasoo dul maraa. Simple waa intaas. Ee garaadka ma ugu dari kartaa se looga xisaabsado telefoonka? Barnaamijkaas la iga cilmi badan. Computerkan dul fadhiyana computerkan ka xisaabsada. Haddii aan telefoon dul fadhiyana gidaarka igu soo dhawaakay kan soo maaha, kor baan kasoo maraa wax yar. Markaa 10 pips waa isla keenaa un.
Ni Cabdisaaqo, wallahi saaxiib, laftirkaygu taleefanka mataqaanaa aad dadku u isticmaala ma ihiyo kuma mataqaanaa pipskiisa ma qaato. Inta badan anigu waxaan ka qaataa oo accurate
Saas u xisaabiya. Dadka qaar baa telefoonka application ku shubta inuu xisaabsado.
Meel dhow aan
Marka walaal
aan iska dhex galo.
Si fiican.
Ardaydana aan hal mara taa aan la wadaago, waa qodob muhiim ah. Inta badanna macallinku markuu signalka bixinayo, waa aragtay Dr. Cathy oo kale, markay signalka yeedhiso isla markiiba waxay oranaysaa 10 pip ama Euro USD sell for 10 pip bay ku oranaysaa. Marka waxaa loogu talagalay ardaygu inuu waxyaabaha basiga ah inuu ka adag yahay ayaa la rabaa, ka dhisan yahay. Marka for 10 pip lagu yidhaahdo, waxaa la rabaa halka aad ka gashay entrygaagu yahay inaad 10 pip un ku darsatid. Marka ardayda waxaan jeclahay inay casharadan basiga ah ay soo bartaan. Haddana ma idiin muuqdaa websiteka sunforce.org?
Haa, si fiican.
Ardayday 11 ay soo qora haddaad artaan. Ha, garaadku waa muuqday, maasha Allah. Waaya, casharada marka basiga marka website kugu furan yahay, dabcan waxaad ku gelaysaa login. Login markaa gashid, waayo login maxaad u gelaysaa haddaadan arday Sunforce ka mid ahayn? Hadda casharada basic waa kuwaas, course basic forex, ma jirin videoga sawirkaas haddaad riixdid. Haddaadan markaa login aadan user ahayn ku lahayn, wuxuu ku weydiinaya maxay? Isdiiwaan geli buu ku weydiinaya, oo ah magacaaga geli, waa arday cusub baa lala hadlaya, telephone numberkaaga geli, email addresskaaga geli, referral name, yani leaderka website-ka kusoo tilmaamay magaciisa halkaa ku qor, password gasho, register, waa qaabka la isu diiwaangeliyo. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa ardayga Somforex ka mid a. Login buu ku dhufanayaa, halkaas wuxuu ku qorayaa si ka soo qaado userkiisa iyo passwordkiisa si uu casharada u helo. Say wuuba iga diiday, why? I don't know. Passwordka iga khaldamaya talo suga hadda. Ha, wakaa passwordka khalday. Markaa soo gashay, markaa hadda sawirkan Maxamed Jaamacadda ku dhufatid casharada basica midgal koorsooyinkii oo dhanna waa kuwan aan qisharada siiyo. Basic waa ka Maxaa Jaamac, hormoniga Maxaa Jaamac uu duubay, Maxaa Jaamac broker casharo ka hadlay, IML casharo ka hadlay, Skrillka waa kuwan, Zoom callski waa kuwan, dhammaan Zoomka la duubay waa kuwaas. Basic macalin shareeca uu duubay, advanced shareeca uu duubay, falanqeynta shareeca uu duubay. Halkan la soo wada gelin doonaa insha Allah, macallinta ka dhiman wadaadka doonaa hadii. Marka course-ka basic ah aan u socdo waa kan, ku dhufo. Markaa ku dhufatid, markaa uu videogu koowaad isfuro, halkaas koonaha midigta waxaa ku qoran playlist. Hadda cashirkan waa kii koowaad, moogtahay kii koowaad. Markaa marabto, waxaan rabaa cashirka pipka ka hadlay inaan kutuso. Marka halkaas koonahaas ayaad ku dhufanaysaa, dabeedna halkaa ka dhex baadh cashir ka hadlaya pipka. Waa hal lesson, maba badna videogiisu. Cashirkaas keliya daawo. Waa kan, waa maxay pip, sideese loo xisaabiyaa? Waa maxay pip? Waa lesson 9, cashirka sagaalaad, basic forex, waa maxay pip, sideese loo xisaabiyaa? Cashirkaas keliya daawo, ama mobile isticmaal ama laptop isticmaal. Cashirkaasaan kugu barayaa sida aad pipka u xisaabin lahayd, sida loo xisaabiyo pipka. Cashirkaasaan si fiican kugu dhigaya insha Allah. Haddaad aragtaan saan cashirka usoo saareed fahantay, waan soo qor. Haddii aadan fahmin qaabkaan usoo saareen, tuto soo qor. Haddaad fahantay cashirka saan ula soo baxay, waan soo saar insha Allah. Ha, maasha Allah, arday baa tutu soo qoray, laakiin inta kale waan bay soo qoreen. Good. Haddaba haddii aad arday sidoo kale aadan website user password haysan, Somforex ardayna aad tahay, waxaad la xidhiidhaa walaashin. Telephone number baan shaashadeeda kusoo qorayaa. Telefonkaas insha Allah la xidhiidha ardayga haddaan user password aadan ku haysan. Sidoo kale waxaa baryahan aad laysoo weydiinaya casharada hormoniga. Waxaan leeyahay hormoni orane Ichimoku partiyada uu duubay shareeco halkan ayaad ka heleysaan. Waxaa laga yaabaa inaad YouTube ka weydaan. Zoom course macallimiinta hore halkaas ku dhufanaysaan. Shareeco casharadii u dambeeyey ee Ichimoku uu duubayey halkan ayay kugu lisgaliseen. Arday badan baa aad isweydiinaysay, halkan ay kugu ururseen. Playlist halkaas ku dhufanaya koonaha waa kuwaas: Ichimoku Cloud shareeco, Ichimoku part 2, part 3, part 4, Ichimoku dhan waa taas. Telephone numberkaas aan soo qoro insha Allah la xidhiidha ardayda aan yani haysan user passwordka aan haysan ee teamka Somforex ka mid ah, isla markaana accountkooda active yahay. Telefonka Axlaam halkaasaan kusoo qoray insha Allah. Axlaam waa macalimadda haysa qolka technical intermediate-ka. Lambarkeedu waa 25263 4185095. Axlaam arday kastaa ha qorto insha Allah. Sekalera waa kaa lambarkeedu. Macalimadaasaa websiteka gacanta ku haysa oo user passwordka ku siinaysa haddii accountkaaga uu ku yahay active, ama idhaahde haddii aad ka mid tahay ardayda ku jira qolka VIP signalska. Haddaad VIP signal ku jirtid, waxaad oranaysaa VIP signal baan ku jiraa keliya ad oranaysaa. Haddaad fahanteen, 11 isoo qor insha Allah.
Maxaa Jaamac?
Ha, yes.
WhatsApp ma isticmaashaa?
Axlaam, ha, WhatsApp way isticmaashaa. Miyuu kusoo qaban waayo? Aan hubiyo, 418 5
Iska daa, iska daa, iska daa.
Garaad, garaad.
Garaadku waa nin weyne.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan Cumar way isticmaashay, maasha Allah. Ha, maclimadaas la xidha insha Allah. Maclimadaas haddeer dib ula xidho walaal.
Saasoo.
Websiteka iyo dhawaan waxyaabaa kusoo kordhinaynay. Waxaa laga yaabaa intaas shaqadaas in dhowr maalin, yani maanta la xidhid qof walba, xitaa ardayda hore ugu furnaa iska hubiyaan. Maanta dib ula xidho insha Allah. Dib maanta ula xidhiidha websiteka. Wax badan baa laga bedelay, designkiisu dhan waa la bedelay. Aad baa mahadsantihiin. Waayahay Cabdirasaaq, waxaan filayaa 5 minute baa ku dhiman xisadaada soo gabagabaysa insha Allah. Waxaa soo geli doona Katiya baan filayaa iyo Sharmaarke.
Haye Cabdisaaq, soo gabageyso xiisada insha Allah.
Ah, GBP NZD baan insha Allah ilaashanaya. TP geena halkaas ay horsata life dhigay weeyaan. Xogaa intaba loo soo gaadhay waa la yarna noqonaya insha Allah. Kan marka dambe inoo hit garaynaya. Trade kale maxaa la hayaa? Trade kale ardaydeedii. Trade kood haddaan sharaxay muxuu ahaa?
Liibaan Abukar baa isna waxayaan umalaya. Liibaan baa isna kor aan soo qaadaya oo hadda soo galay, odaygii Muqdisho. Ardayda waxaan ka codsanayaa, hawshu waa isla qabasho. Arday badan baa websiteka beryaha baadin weydiinayay. Fadlan arday walba qolka aad ku jirtid telefon numberka Axlaama haddaan soo qoray ku soo qor oo waxaad tirahdaa websiteka saad casharadiis u heshid telefonka la xiriira dhaha. Intaas ay iga caawiya insha Allah. Arday kastaasi markaa aynu u wada shaqeyna haddii alla idmo. Qodobkaas hadduu cad yahay, tiri tiri soo qora. Arday walba shaqadaada qaybtaada qabo. Waari mayse waraa kaa haro, waari maysida waraa kaa haro. Qolalka aad ku jirtid telefon numberka Axlaam ku soo qora insha Allah. Haye Cabdisaaq, back to you.
Waan aad u mahadsantay jineer arkaa. Tradekii AUD NZD baan insha Allah isla haysanaa halkan. Weli gidaarkii lama soo jebin. Waxay waa makan buu ahaa sanaga soo xidhba. Gidaarkaas waad aragtaan, weli gidaarka laga celcelinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay gidaarka horod orod kusoo jebiso orod. Hal qodoban sheeg ee tusayaa. Imika maxay ahayd? Saddexdii RMM hore usoo yaaceen, saddexna isku orod badan yihiin, laakiin maxaa aragtaa green mark dhigi wax badan afka kale muu bixin, wax badan oo iibahana naga sii qaado afka kale muu bixin. Muxuu sugayaa? Gidaarkan marka afka lagu soo qabtay, wuxuu rajeynaya in la jebiyo. Marka la jebiyo insha Allah horaan insha Allah ka geli doonaa. Hore tradekii labaad maanta ka qaadan doonaa. Mise cishaan laga qaadin baashan harmonic xilliga 9-ka, mise cishaan laga quraacan baan ujeeda quraacda.
Harmonigu wuxuu aad u macaan yahay, Cabdisaaq, oo saad ka dhawaajisay xilliyada suuqu uu furan yahay. Dee hadda suuq ma jiro moogta, double suuq uu furmo.
Caadi maaha, waqtigaasuu caadi macaan yahay.
Waqtigaas aad u macaan yahay, laakiin hadda un ardayda inay bartaan baa muhiim, iyagoo hadhow taa galaan.
Wixii jaadkii halka hoostiga maray muxuu iga jeedaa? Iga ciyaaraya simaan eege. Fibonacci retracement baan iska yar saar saarto halkaa kaga qabo. Fibonacci retracement wuxuu sheegayaa gidaarka la joogo 38 ku dhawaad. Marka insha Allah in soo jabsasano ayaan rajeynaynaa. Trade-ka waartan candlekaas soo buuday. Hal mar candlekaas ha soo jabiyo gidaarka, hal mar ha soo jabiyo, horaan ka qaadana insha Allah. Shuruudihi aynu sheegayna waan iska eegaynaa simply. Halkaa markaan ka qaadano AUDNZD up to there maxay noo jirtaa? 17 pip, 7 pip reversal iska noqdaan. 10 pip saafiya insha Allah waan ka qaadanaynaa 10 pip saafiya. Trade-ka hal qaato AUD NZD for a sell, 10 pip for a sell, 10 pip for a sell, AUD NZD 10 pip for a sell, 10 pip for a sell. Intii inoo gey galaaskii signaliskana AUD NZD 10 pip for a sell.
AUD he.
Insha Allah garaadka TP gana inoo soo qor 1.04201.
Sell soma, sell, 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 sell.
Sell, sell. Ah, 1.04201 insha Allah inoo soo qora 1.04201.
Ma qortay garaadkow?
Igu celi, one point uma jeede.
1.04201.
04201 miya?
Ah. Chartkan maxaa hoosta iga geeyey? Engineer, arrinkaa maxaa ka tiri? Cat life midka dhamaanina.
Nasteexo, subax wanaagsan oo wacan, soo dhawow.
Dhamaysateen, Maxamed Jaamac, macalimadii Kati waa live way.
Ha, saaxib, waa dhamaysan, waa dhamaysan, laba trade-na waa qaadanay.
Okay, la wareegi karaa screenka, sooma?
Ha, la wareeg insha Allah.
War TB ma lahayaa GBP USD?
Afkay u saaraysaa, Cabsaaqo, afkay u saaraysaa afka kolle xaggayga. Weli TP ma taaban, laakiin dhowr jeer bay isku
TP ga wayt garaysa.
Weli iima hit garan aniga, waa sugaynaa, wax yar baa ka dhiman.
Insha Allah, waaye aad u mahadsan tihiin. Waan islaamay dhammaantiin. Waxaan kala qaadanaa finaya laba trade insha Allah. Waxaan rajeynayaa all the way inay profit taabtaan 90%, I'm sure 10%-giina xagga Ilaahay baan ku dhaaf insha Allah. Isku soo ducayno, guul baan ii rajeynayaa, dadaal baan ii rajeynayaa.